Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti kaga qaybgalaya shir deg deg ah oo madaxda IGAD ay kaga hadlayaan arrimaha gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto maleeshiyaadka ay dowladda Kenya ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan labada dal. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan heshiis ay wada gaareen hay-adda UNICEF iyo kooxda Taalibaan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.